Inta aad weydiinba Rayaan Bajaaj uurna way laheyd, lacagtiina waa laga dhacay, hoog iyo halaagaan ku dhaha. Rayaan Bajaaj horta ma weydin, haa dhaha. Rayaan Bajaaj Cabaasa waxaa la dhahaa sixray, ma fahanteen? Cabaaska iyo ilmaha u dhali jirta ma xasuusateen? Haa, aa sixraa la dhahay, lacagna wuu ka qaatay, maxay aheetoy, uurna wuu u yeelo. Marka uurkay diidantahaa la dhahay in lagu arko, saasaa la dhahaa, waa sidaa la dhahaa. Okay, Allahu akbare. Naa adi maxaa ku wado? Naa ilmaha yaryaroo la seexanayso maxay ahaayeen? Horta ma ogtaa, naag iyo ninba haddayba hal mar is arkaan, gudo isyaqaabo isku guuxaan, ma maqli jirteen? Sidaas camal waay. Haddiiba ninka aad hal mar aragto, sidii wuxuu kuu qabaan ku yiri cabitaan soo soco. Hadda Qamar Suugaaniyaaba walaalay aad canug u dhashaa la dhahaye, canugaas inkastoo laga shakisan yahe, maxaa?
Saaxiib yaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Akhaartii daawanaysa intii dhegeysanaysa lahaantii kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa amaan ku gorfeyn doonaa wararkii ugu dambeeyey ee social mediaha, ayadoona aan soo hadal qaadi doono arrinta ah ama aan ka hadli doonoba arrinta Rayaan Bajaaj. Rayaan Bajaaj ayaa waxaa laleeyahay waxay leedahay uur ama waa la sixray. Dadka qaar waxay leeyihiin waa la sixray, dadka qaarna waxay leeyihiin uur ayay qarinaysaa oo social mediaha ama sidoo kale waxa loo arki waayo waxay tahay in ay uurkaasi in la ogaada ay diidan tahay. Bal waxaan rabaa xogihii ugu dambeeyay arrintaasi, sidoo kale hadalhayn intee la eg ayay dhalisay arrintaasi ayaan rabaa inaan muuqaalkan kaga hadlo, adiguna aad igula daawatay. Soo dhawaada. Haddiise ay tahay booqashada kugu horeysa, waxaan kaa codsanayaa channelka subscribe inaad noo saarto, muuqaalkan noo like garay si dad badan u gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Rayaan Bajaaj ayaa ilaa iyo hadda lahaynin meel jaan iyo cirib meel ay dhigtayba, ayadoona dadka qaar ay leeyihiin waxaa sixray ninkeedii hore, ayadoona dadka qaar ay leeyihiin waxay leedahay uur oo waxay u leedahay ninkaas ayaa uuriyey, waxay diidan tahay in la ogaado uurkeeda. Bal marka hore la dhammaysta muuqaalkan, ayadoona ilaa iyo hadda hadal laga haynin. Bal ila daawo muuqaalkan ilaa iyo dhamaadka.
Inta aad weydiinba Rayaan Bajaaj uurna way laheyd, lacagtiina waa laga dhacay, hoog iyo halaagaan ku dhaha. Rayaan Bajaaj horta ma weydin, haa dhaha. Rayaan Bajaaj Cabaasa waxaa la dhahaa sixray, ma fahanteen? Cabaaska iyo ilmaha u dhali jirta ma xasuusateen? Haa, aa sixraa la dhahay, lacagna wuu ka qaatay, maxay aheetoy, uurna wuu u yeelo. Marka uurkay diidantahaa la dhahay in lagu arko, saasaa la dhahaa, waa sidaa la dhahaa. Okay, Allahu akbare. Naa adi maxaa ku wado? Naa ilmaha yaryaroo la seexanayso maxay ahaayeen? Horta ma ogtaa, naag iyo ninba haddayba hal mar is arkaan, gudo isyaqaabo isku guuxaan, ma maqli jirteen? Sidaas camal waay. Haddiiba ninka aad hal mar aragto, sidii wuxuu kuu qabaan ku yiri cabitaan soo soco. Hadda Qamar Suugaaniyaaba walaalay aad canug u dhashaa la dhahaye, canugaas inkastoo laga shakisan yahe, maxaa kuu geeya canuga xunkahay? Maxaa kuugu celiye canugi? Ma rabtaa la dhahay in la ogaado in Cabaas ay isku noqdeen? Macnaha iskuma noqon, laakiin uur u yeelaa la dhahay. Sheekadaasaa ku maqlaanay qof balaayaa waxa iisoo sheego Nairobi jooga. Wallahi maalin dambe haddaa war iisoo qorto waa kusoo sheegaa. Fiiri horta, gabadhi wuuna sixraa la dhahay, lacagtii kala bar wuu ka qaatay ee ganacsiga ku haysatay iyo qasqaskeedii iyo wixeedii. Gabadhii, alla codkeyga mala maqlaaya? Gabadhii lacagtii wixii dhammaay uurna wuu ku tabcay, lacag haaf wuu ka qaatay, maxay ahayd, gurigaasa kasoo bixinuu dhahay, waxaasna sixir waayaa la dhahay. Meelowba u tegaaba la dhahaba, meelowba u tega gabadhiyaa la dhaha. Waa la fadhiisiyay Rayaan Bajaaj. Inaa lillaah wa innaa ilaahi hee raajicuun. Naa walaalay, Qabar Suugaaniyaaba kuu roonaaye. Mashiintaada iyo mashiinta Qabar Suugaani hadday isku shaqaynayaan oo ay run tahay, maxaa Qabar Suugaani uga tagtay? Alla naagtu niman badanaa oo socod badanaa oo naa walaal, adigu maxay ahayd? Ma dhila caadiyo la yaqaan iska noqotid? Maxaa socod badanidaa? Cuudu bilaahi. Walaal, maanta inaan dambaabo mara. Inta aad weydiinba Rayaan Bajaaj uurna way laheyd, lacagtiina waa laga dhacay, hoog iyo halaagaan ku dhaha. Rayaan Bajaaj horta ma weydin, haa dhaha. Rayaan Bajaaj Cabaasa waxaa la dhahaa sixray, Ma fahanteen? Cabaaska iyo ilmaha u dhali jirta ma xasuusateen? Haa, aa sixraa la dhahay, lacagna wuu ka qaatay, maxay ahayd, uurna wuu u yeelo. Marka uurkay diidantahaa la dhahay in lagu arko, saasaa la dhahaa, waa sidaa la dhahaa. Okay, Allahu akbare. Naa adi maxaa ku wado? Naa ilmaha yaryaroo la seexanayso maxay ahaayeen? Horta ma ogtaa, naag iyo ninba haddayba hal mar is arkaan, gudo isyaqaawo isku guuxaan, ma maqli jirteen? Sidaas camal waay. Haddiiba ninka aad hal mar aragto, sidii wuxuu kuu qabaan ku yidhi cabitaan soo soco. Hadda Qamar Suugaaniyaaba walaalay aad canug u dhashaa la dhahaye, canugaas inkastoo laga shakisan yahe, maxaa kuu geeya canuga xunkahay? Maxaa kuugu celiye canugi? Ma rabtaa la dhahay in la ogaado in Cabaas ay isku noqdeen? Macnaha iskuma noqon, laakiin uur u yeelaa la dhahay. Sheekadaasaa ku maqlaanay. Qof balaayaa waxa iisoo sheego Nairobi jooga. Wallahi maalin dambe haddaa war iisoo qorto waa kusoo sheegaa. Fiiri horta, gabadhi wuuna sixraa la dhahay, lacagtii kala bar wuu ka qaatay ee ganacsiga ku haysatay iyo qasqaskeedii iyo wixeedii. Gabadhii, alla codkeyga mala maqlaaya? Gabadhii lacagtii wixii dhammaay, uurna wuu ku tabcay, lacag haaf wuu ka qaatay, maxay ahayd, gurigaasa kasoo bixinuu dhahay. Waxaasna sixir waayaa la dhahay. Meelowba u tegaaba la dhahaba, meelowba u tega gabadhiyaa la dhaha. Waa la fadhiisiyay Rayaan Bajaaj. Inaa lilaah wa inaa ilaahi hee raajicuun. Naa walaalay, Qabar Suugaaniyaaba kuu roonaaye. Mashiintaada iyo mashiinta Qabar Suugaani hadday isku shaqaynayaan oo ay run tahay, maxaa Qabar Suugaani uga tagtay? Alla naagtu niman badanaa oo socod badanaa oo naa walaal, adigu maxay ahayd? Maa dhila caadiyo la yaqaan iska noqotid? Maxaa socod badanidaa? Cuudu billahi. Walaal, maanta inaan dambaabo mara. Inta aad weydiinba Riyaan Bajaaj uurna way laheyd, lacagtiina waa laga dhacay, hoog iyo halaagaan ku dhaha. Riyaan Bajaaj horta ma weydin? Haa dhaha. Riyaan Bajaaj Cabaasa waxaa la dhahaa sixray, ma fahanteen? Cabaaska iyo ilmaha u dhali jirta ma xasuusateen? Haa, aa sixraa la dhahay, lacagna wuu ka qaatay, maxay ahayd, uurna wuu u yeelo. Marka uurkay diidantahaa la dhahay in lagu arko, saasaa la dhahaa, waa sidaa la dhahaa. Okay, Allahu akbare. Naa adi maxaa ku wado? Naa ilmaha yaryaroo la seexanayso maxay ahaayeen? Horta ma ogtaa, naag iyo ninba haddayba hal mar is arkaan, gudo isyaqaawo isku guuxaan, ma maqli jirteen? Sidaas camal waay. Haddiiba ninka aad hal mar aragto, sidii wuxuu kuu qabaan ku yidhi cabitaan soo soco. Hadda Qamar Suugaaniyaaba walaalay aad canug u dhashaa la dhahaye, canugaas inkastoo laga shakisan yahe, maxaa kuu geeya canuga xunkahay? Maxaa kuugu celiye canugi? Ma rabtaa la dhahay in la ogaado in Cabaas ay isku noqdeen? Macnaha iskuma noqon, laakiin uur u yeelaa la dhahay. Sheekadaasaa ku maqlaanay. Qof balaayaa waxa iisoo sheego Nairobi jooga. Wallahi maalin dambe haddaa war iisoo qorto waa kusoo sheegaa. Fiiri horta, gabadhi wuuna sixraa la dhahay, lacagtii kala bar wuu ka qaatay ee ganacsiga ku haysatay iyo qasqaskeedii iyo wixeedii. Gabadhii, alla codkeyga mala maqlaaya? Gabadhii lacagtii wixii dhammaay, uurna wuu ku tabcay, lacag haaf wuu ka qaatay, maxay ahayd, gurigaasa kasoo bixinuu dhahay. Waxaasna sixir waayaa la dhahay. Meelowba u tegaaba la dhahaba, meelowba u tega gabadhiyaa la dhaha. Waa la fadhiisiyay Rayaan Bajaaj. Inaa lilaah wa inaa ilaahi hee raajicuun. Naa walaalay, Qabar Suugaaniyaaba kuu roonaaye. Mashiintaada iyo mashiinta Qabar.
Bal dhegeystow, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxayse kula muuqataa? Ra'yiga ay qaybta hoose commentiga kusoo xariiq. Intaas ayaa kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka xigana, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah, nabadeey.